الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suuratu Nuux. Nabiyullaahi Nuux markii qowmkiisa loo diray, waxaa noo soo dambeysay inuu yidhi: mar kasta oo aan dacwadii ugu yeeraba si aad dunuubtooda u dhaafto, dhagaha ayay faraha gelinahayeen, baryahana waa isku daboolahayeen. Markaas Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yeeritaanka iyo wax sheegidda mar walba waa uu daa'imayay, marna ka leexanmay, marna si qaylaha oo dheer buu wax ugu sheegayay, mar si hoose wax ugu sheegayay, marba si wax ugu sheegayay. Marka markii dambe arrintu waxay soo istaagtay in la quusto oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu arrintoodii aada uga cawdo maaragta. Qaala Nuuxu rabbi innahum casowni, meeshaasuu noo joogaan malaynayaa. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, innahum kuwaasi casownii, waa ay caasiyeen buu yidhi. Wixii aan u sheegay waa iga diideen. Oo nebigu wuxuu isku dayahayay inuu had iyo goor wixii Ilaahay la soo faray uu u sheego. Marka ayaguna had iyo goor waa ka hor imaanayeen wax sheegidda nebigu uu sheegayo. Markaasuu nebigu asagoo ka cabanayo, Nebi Nuux wuxuu leeyahay: Rabbiyow, innahum casownii, waa i caasiyeen kuwaasi. Macnaha wixii aniga aad soo fartay oo aan u sheegay waa iga diideen, saas way caasinimadu. Inay bal asaga waxa ka diidaan iska wadaay, markay beeniyeen ayay haddana waxay dhihi jireen waa waalan yahay, nin waalan weeye, saasay dhihi jireen. Waa marmarka qaarkoodna waa horari jireen, weeraray ku qaadi jireen marmarka qaarkood. Ilaahay baa nooga warramaya: fakadabuu cabdanaa wa qaaluu majnuun wasdujir. Waxaa Ilaahay leeyahay addoonkaygii Nuux ahaa way beeniyeen, waxayna yidhaahdeen waa waalan yahay, nin waalan wey maaragta. Waana la horora, marmarka qaarkood waa la guulguulaa. Wasdujirku waxaa weeye hororid weeye oo marmarka qaarkood la guulguulo. Marka maxaa harayba hadda marka haddii arrintu halkaas ay gaartay in waa waalan yahay marna la yidhaahdo, mar been been wuxuu sheegayaa been weeye la yidhaahdo, marna naftiisu loogu yimaado. Marka eedsheegadkaas oo ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka eed sheegtay, waxa ku khasbahaya inay arrintaas sameeyaan baa misna lasii caddaynaya. Watabacuu, waxay raaceen, man ruux bay raaceen, lam yazidhu uusan u siyaadin, maaluhu maalkiisa iyo waladuhu ilmihiisu, ilaa khasaara, khasaare maanaysa wax kale u siyaadin. Macnaha waxa ku khasbay inay Nebiga Ilaahay caasiyaan oo awaamirtii Alle inay qaataan u diiday waxaa weeye odayaal waaweyn oo cidda u jooga, odayaalkaas oo dhaqaalo iyo lacag iyo owlaad badan leh, oo owlaaddaas iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyey aan Ilaahay ku xusiisanay, Ilaahay ku caasiyey. Marka owlaaddoodii iyo xooluhu ay haysteen waxay u siyaadisay khasaaray u siyaadisay. Marka dadkaasay ka amar qaateen. Badanaaba dad hadduu meel joogo dad baa madaxa u ah. Haddii madaxdoodu madax fiican ay noqoto, waxaa laga yaabaa dadkaas inuu hagaago. Laakiin dadka madaxda waa hadday dabcaan inay dariiqi ka leexiyaan, waxa weye waa ka leexineen sida kuwaan uga leexiyeen oo kale. Marka waxay leeyihiin watabacuu, waxay raaceen, man dad bay raaceen, odayaal weeye, lam yazidhu uusan u siyaadin, maaluhu maalkiisu, odayaal maalkooda uusan waxba u siyaadin, wa waladuhu ilmihiisuna aysan waxba u siyaadin, ilaa khasaara, khasaaro maaha. Xoolaha iyo ilmaha la siiyey khasaaray u faa'iidaysa, dadkaasay dabagaleen oo ka amar qaadanayaan. Macnaha saas weeye. Kuwa saasi mar walba waa jiraan. Kuwii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo horjeeday wuu arki lahay. Nebi Maxamed kuwii ka soo horjeeday mar walba waxay isku dayayeen in ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka leexiyaan, maaragtay dariiqa ka leexiyaan, oo dadka maaragtay nebiga inay rumeeyaan raba ayay dhihi jireen raacinina, sidii ninkii Waliid la dhihi jiray oo wiilasha iyo xoolaha badan Ilaahay uu siiyey. Markaas Ilaahay waa ka maaragtay Alla dhahaya isagoo nabigiisa Maxamed ala hadlaya: darnii waman khalaqtu waxiidan, aniga iyo isku kaayadaa midkaan keligiisa abuuray.
Oo wajacaltu lahu maalan mamduudan, maal fara badan aan siiyey maaragtay, wa baniina shuhuudan, wiilal maaragtay goob xaadira, wiilal goobjoogyaal aan siiyey, isku kayadaa maaragtay. Macnaha marka Qurayshna way lahayd niman madaxa oo xaqa dadka ka hor istaaga, kuwanina way lahaayeen maaragtay. Wamakaruu, way hagarsadeen, dadkii ayay hagarsadeen. Hagarsigu macnaha waxaa weeye way khaldeen, dadkii bay khaldeen oo xaqii baatil uga dhigeen. Wixii nebigu watay waxay yidhahdeen wax sax maha, waxba kama jiraan. Wamakaruu, way hagarsadeen dadkii, makran hagarsasho, kubaaran ee weyn ay hagarsadeen. Ruuxii oo looga dhigo waxaan jirin, xaqiga waxaa looga dhigay inuu baatil yahay, inuusan jirin, wuxuu nebigu sheegaya inay been yihiin, nin waalan inuu yahay, saasay u tusiyeen. Markaas bay weliba asnaamtii dhagaxdaa iyagu ay meelaha ka taagtaageen bay dadkii kala dardaarmayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka teginina. Oo kolba haddaa qaarkood ka tegaysaan, shantaa soo socota ha ka teginina. Walaa tadarunna, ha ka teginina, waddan, sanamka waddan la yidhahda ha ka teginina. Walaa suwaacan, midka suwaac la yidhahdana ha ka teginina. Walaa yaquuta, midka lagu yaquut la yidhahdana ha ka teginina. Wa yacuuqa, yacuuqna ha ka teginina. Wa nasrana ha ka teginina. Lix miya? Shantaas baa ha ka teginina. Kolba haddaa kuwo kale ka tegaysaan, shantaana waa lagama maarmaan. Marka waxay kala dardaarmeen, waxay yidhahdeen ilaahyaalkiina ha ka teginina. Dadka markii la rabo in la khaldo, waxaa lagu fiiriyaa wax ayagu ay jecel yihiin baa loo sheegaa. Waxaa la yidhahdaa: war xorriyaddiina ilaashada. So dad qaar lama yidhahdo war xorriyadda ilaashada oo dadka madaxdaa dadka ku khalda, xorriyaddii Ilaahay sii miyaa marka ka dhumaysa? War nabaddiina ilaashada, saasoo kale leeyahay maaragta. Marka waxay yidhahdeen ilaahyaalkiina ilaashada. Ma Ilaah baa ilaalin u baahan, cid uga baahan maaragta? Walaa tadarunna aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka teginina. Qaaluu wa qaaluu, waxay yidhahdeen laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka teginina. Walaa tadarunna waddan, sanamka wadda la yidhahdana ha ka teginina. Walaa suwaacan, suwaac midka la yidhahdana ha ka teginina. Walaa yaquuta, yaquutna ha ka teginina. Wa yacuuqa wa nasran, labadaasna ha ka teginina. Labadaas marka laadi laguma darin, laa ma wataan labadaas. Maxaa dhacay? Hadalka adkaanaya mogta inay kuwaas raacsan yihiin, qofka caqligu waa fahmi karaa. Labadan ha laga tago maaha macnuhu. Macnaha waxa weeye war labadaanna ha lagu daro intii soo tagtay. Waqad adalluu, way dhumiyeen, kaiiran, wax badan ayay dhumiyeen. Kuwaas odayaalkaas way dhumiyeen, dad badan ayay dhumiyeen. Walaa tasidi aalimiina, kuwa daalimiintaana Ilaahu how siyaadin, ilaa dalaalan, cadaab maana Ilah wax kale how siyaadin. Dalaalku awal baadi buu ahaan jiray, hadda maanta waa cadaab. Nebigii wuxuu leeyahay oo ku habaaraya: Ilaahu kuwa daalimiinta ah cadaab maana wax kale how siyaadin, wax wanaagoo dambe Ilaahu ha tusin. Meelaha qaarkood dalaalkaasi asagoo cadaab ku imaanaya waa ku arkaysaa Qur-aanka. Waxaa ka mid ahayd oo kale ina almujrimiina fii dalaalin wa sucuur, kuwa mujrimiinta waxay ku jiraan fii dalaalin, fii cadaabin iyo wa sucuur, naar huraysa. Dalaalku maanta waa cadaab marka. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, innahum kuwaasi casownii, waa i caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man dad bay raaceen, lam yasidhu, uusan u siyaadin, maaluhu, maalkiisu, iyo wa waladuhu, owlaaddiisu aysan u siyaadin, ilaa khasaara, khasaare maana wax kale aysan u siyaadin. Maxaa la rabay qofka haddii Ilaahay xoolo iyo maaragtay owlaad siiyo inuu Ilaahay ku shukriyo, soo lagama rabo oo Ilaahay ku xasuusto? Ayagoo owlaaddii iyo wanaaggii la siiyey, barwaaqadii la siiyey bay kibir kasii qaadeen. Markaasay dadkii Ilaahay la siiyey bay dadkii ka hor keenayaan maaragta, oo leeyihin yaan maaragta la rumayn. Wamakaruu, way hagarsadeen, makran, hagarsasho. Hagarsigu macnaha waxaa weeye qofkii oo la khaldo, maskaxdiisii la khaldo, oo wixii sax ahaa inta looga dhigo wax aan jirin looga dhigo, saas weeye maaragta. Wamakaruu, way hagarsadeen kuwii odayaalka ahaa dadkii ay madaxda u ahayn, makran, hagarsasho, kubaaran iyo weyn. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay aada caabudi lahayd kaa duway oo cibaadadiisa kaaga dhigay waxaan jirin, Hagar uu kugu samayn lahaa iyo lugooyo uu kugu samayn lahaa hartay lama arko. Markii ay maaragtay hagarsigaa ku sameeyeen, haddana ilaahyaalkii asnaamta ahaa oo waxay yihiin aan la arkin ayay kala dardaarmayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna aalihatakum, war ilaahyaalkiinni ha ka teginina, walaa tadarunna waddan, sanamka wadda la yidhahda ha ka teginina, walaa suwaacana ha ka teginina, walaa yaquuha, yaquusna ha ka teginina, wayacuuqa ha ka teginina, wanasrna ha ka teginina. Awal dadkaas waxay ahaayeen dad sulaxaa oo wanaagsan, waktigii ay joogeen dad fiican bay ahaayeen. Marka markii ay dhinteen ayaa dad shaydaan dadku wuxuu ku ilhaamiyey in dadkan dad fiican bay ahaayeen, si loogu daydo tasaawiirtooda meelaha lagu callaqo. Marka inta lasoo sawiray ayagoo maaragtay dhagaxa ayaa meelaha lagu sawiray. Mid walba wuxuu samayn jiray calaamadiisi baa ka muuqata. Jiilkaasi jiilkii dambe oo dhaxlay iyo kuwii kasii dambeeyey midba waxbay iska bedeleen. Markii dambe kuwii ugu dambeysay waxay yidhahdeen ilaahyaalka la caabudi jirayba waa waxan oo aabadeeda ay caabudi jireen. Marka waa kuwa kala dardaarmaya dadka ay madaxda u ahaayeen, bay leeyihin yaan laga tegin asnaamta, ayaan laga tegin. Mimaa khatii'aatihim, gafafyaalkooda daraaddood, uqriquu, waa la maasheeyey oo naar baa lagu maasheeyey, biyaa lagu maasheeyey. Fa udkhiluu naara, naarna waa la geliyey maaragta. Oo macnaha nimankaasi arrintii meeshii ugu dambeysay baa lagu sheegaya. Uqriquu macnaha waxaa weeye biyaha markii qofka uu ku dhaco oo biyaha uu ku qarqoomo maaragtay, maashood baa la yidhahdaa biyaha maaragtay, markaasuu biyaha ku maashoodo. Marka uqriquu, biyihii ayaa lagu maasheeyey oo markii la halaagayay macnaha baa laga wadaa, iyadoo gadaal noogu imaan doonto qaabka loo halaagay. Uqriquu, waa la maasheeyey ama biyihii lagu dhumiyey haddaad doonta dheh. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey naara, naar baa la geliyey, oo biyihii ay ku maashoodeen oo ay ku dhumadeen biyahaas naar bay isku bedeleen markaas kabacdi. Falam yajiduu lahum, ma aysan helin, min duunillaahi, ilaahay sokodiisa, ansaaran, wax u gargaarana ma aysan helin. Markii la maashaynayey oo biyahaas lagu dhex biyihii kor iyo hoos uga yimaadeen oo meeshaas qaraqi uu ku dhacay, ma aysan helin wax u gargaara maaragta nimankaas qoomkaas. Marka qowmu Nuux markii Ilaahay uu halaagayay, muddo dheeraa la siiyey moogtahay, 950 sano buu nabigaani la joogo oo wuxuu sheegahay, oo mar kasta ay maaragta ayaguna lahaayeen waa odaygii Nuux ahaa oo qaylo badanaha ahaa, majnuunka ahaa wey, saasay lahaayeen. Marka markii la maasheeyey oo biyaha lagu soo daayey, biyihii kori hoose uga yimaadeen, waxa naxariisa looma gelin. Waxaa la yidhi xadiis waxaa jira Ibnu Cabbaas uu warinhayay, haddii nimankaas qof ka mida ixsaan loo gelahayo, islaam baa ixsaan loo geli lahaa. Oo islaantaas maxay ahayd? Waxay aragtay biyihii oo kor iyo hoos meel walba ka soo yaacaya. Markaasay ilmo yaroo ay sidatay bay la soo oroday, markaasay waxay ku qaadatay meeshaas xabadkaa saartay. Markay meeshaas saartay, biyihii xabadka soo gaaray, xabadka biyihii markaas waxay ku oroday buurtii, ku oroday buurtii. Markay ku oroday buurtii, soo gaareen biyihii, meesha xabadkaa u yimaadeen. Markii dambaysay garabkay saartay cunugii, garabkii biyihii u yimaadeen. Markii dambe madaxay saartaan. Markii ugu dambaysay gacan bay inta ku qabatay saa kor ugu taagtay, meeshaasay ku maashoto biyihii ay ku qorqortay. Marka haddii qof naxariis loo gelahayo, islaantaasaa loo geli lahaa. Marka waxa saas loogu gelahayna waxaa weeye intaasoo boqol oo sano uu nebigu dhex fadhiyey, 950 sano uu dhex fadhiyey, oo mar walba wax u sheegaya ay diidanaayeen marka. Marka waxaa leeyahay mima khadii'aatihim, qiro kalena mima khadaayahumna waa jirtaa. Gafafyaalkooda daraaddi baa uqriquu la halaagay. Mima khadii'aatihim iyo mima khadaayaahum, labadaas kale soo labadaas saas ku jiraan ya saasaa filaya. Adii maxaa akrisaa? Uqriquu waa la halaagay, arrintaas daraaddeed baa gafafyaalkooda daraaddeed baa loo halaagay. Fa udkhiluu, waa la geliyey, naara, naar baa la geliyey. Falam yajiduu lahu, ma aysan helin, min duunillahi, alla ka sokodiisa, ansaaran, wax u gargaara ma aysan helin.
Oo ruuxii kuwii shalay asnaamta ay lahaayeen yaa laga tegin, ayagaaba waxay yihiin la arkinin maaragta. Asnaamtaas markii biyihii ay yimaadeen oo iyaga laftooda biyihii la tageen, meeshaasay ku dugmeen. Shaydaan baa waxa usoo bixiyaa la yidhi kuwii dambe oo maaragtay markii ummaddii qaybo ka mida ummadihii dambe ay la soo saaray, ummaddaas kabacdi uu shaydaan intuu fogey uu ka soo bixiyaa la yidhi oo asnaamtii tusiyey. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, laa tadar, ha ka tegin, cala al ardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah, dayaaran, mid askuma Ilaah ha ka tegin, mid daarta jooga Ilaah ha ka tegin, Ilaahu mid ayaga ka mida meesha uga tegin. Saas ugu ducey. Qof nabi habaaray maxaa u malaynaysaa marka? Inuu la weyn yahay miyaa u malaynaysaa? Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yihi: Rabbi, Rabbiyow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah, dayaaran, mid askuma ha ka tegin, mid dhaqdhaqaaqa uga tegin waa lagu fasiraa, xaraka mid sameeya Ilaah uga tegin. Marka wuxuu saa u leeyahaa la yidhi, waxaa loo sheegay oo la yidhi, waxaa loo waxyooday, uuxiya ilaa Nuuxin innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Nuux waxaa loo sheegay qoomkaaga wax rumaynayaa ma jiraan maanta ka bacdi ilaa dadkii hore awalba rumeeye maana wax damba ku rumaynaya lama arko. Marka wax rumaynaya haddaan la aragso inuu habaara maaha. Waxaa kaloo jira waxay dhihi jireen maaragtay, ayagaa waxay dhihi jireen: yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana fa'tinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Nuuxu waa nala dooday, doodaadi waa badisay, fa'tinaa bimaa taciduna, waxaa noo yaboohaysa la kaalay, in kunta min asaadiqiin, haddii aad tahay kuwa runta sheegaya haddaa ka mid tahay. Marka iyagii baa cadaabkii rabaa, haddii cadaabkii ay rabaan markaa soo in la cadaabo maaha, waa iyagaaba lugii ku raadinaya. Marka inkaartu sidaasay ugu dhacday maaragta. Innaka buu leeyahay Allow, in tadarhum, haddii aad ka tagto, yudiluu, way dhuminayaan, cibaadaka, addoommadaaday dhuminayaan. Kuwaan haddii adduunyada lagu sii kaadiyo addoommadaaday dhuminayaan Allow. Walaa yelidu, mana dhalahayaan, ilaa faajiran kafaara, mid faajir oo kufri badanaa maahane wax kaloo ay dhalahayaan lama arko. Meeshaasay arrintooda ku dhammaanaysa. Marka haddii ay saas yihiin, maxaa habaar looga daayaa maaragta? Marka markii habaarkaas uu sidaa ugu riday Nabiyullaahi Nuux uu ku riday Nuux, markaas waxaa loo waxyooday, waxaa la yidhi: waxaad samaysataa doon samayso. Doontiisu iska samaystay, mudduu iska samaynaya doontii. Doontii markuu muddo samaynayay, ayaga waa soo agmaraan hadda maaragtay. Markay soo agmaraan, wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu waa talaalehi. Mar alla markay soo agmaraan baa ku jeesjeesaan. Qaar waxay dhahayeen: ayuha nabiyu lima cadalta can risaalataka ila najaarati? Nebigaano, nebinimana uma qarsana, nebigaano risaaladaadii ma waxaa ku bedelatay inaad najaar noqoto, inaad qoryaha samaysato oo alwaax iyo safiinooyin samaysa miyaa ku bedelatay? Marmarka qaarkood waxay ahaayeen: yaa Nuuxu sirta najaaran bacda nubuwa, najaar baa noqotay bacda nubuwa, nebinimada ka bacdi. Najaarka waa qofka miisadaha iyo kuraasta iyo sameeyo maaragta. Mar kale waxay lahaayeen iyagoo ku jeesjeesaya: asafiinatu tusnacu lilbaxr, doonta waxaa loo samaystaa badda baa loo samaystaa, wa anta tasnacuhaa fi lbiri, adiguna biriga inaad ku marta rabtaa. Marka caqligaas see yahay? Soo nin waalan maahay maaragta? Saasay lahaayeen. Markaasu isaguna wuxuu ugu jawaabaya: in taskharuu mina fa inna naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddii aad nagu jeesjeestaan, annaguna waa idinku jeesjeesaynaa mar maalmaha waqtiyaalka ka mida haddii aan la yidhahdo. Nabiyullaahi Nuux markaas markuu doontiisii dhammaystay, Ilaahay wuxuu amray in dadkii isaga rumeeyey doontii la saaro. Dadkaas rumeeyey 950-kaa sano, mufasiriintu kuwa ugu badan 80 qof ay ka dhigaan.
950 sano wixii rumeeyey waxay ahaayeen 80 qof, qaar 12 bay ku sheegayaan maaragta. Waa meel cidlaa maaragta, laakiin isaga xaqiisa waa gutay maaragta. Marka waxaa la amray dadka adiga ku rumeeyey doonta waa inay fulaan baa. Noolaha marka jooga, xayawaanka joogana, mid kasta hal dhadiga iyo hal laba ka saar maaragta, mid dhadiga iyo mid laba, si ay kabacdi u tarmaan. Marka doontiyaa la saaray, doontii inta doonta markaas fuushay maahane wax kale oo harahaya, inta kale halaag baa diyaar loo leeyahay. Marka xayawaan kasta oo adduunka hadda jooga oo markaas joogay, mid dhadiga iyo mid laba ayaa doontii la saaray. Bani aadamka kuwa ugu badana 80-kaas qof bay ahaayeen marka. Markaas markii doontii ay fuuleen, oo waa doon meel biriya fadhida, day bad ma joogto hadda, webina ma joogto, waxaa la yihi hala fuulo doontii. Dadkii marka mu'miniintaha nabiga warkiisa waa yeelhayaan moogta. Wiil uu dhalay iyo isla haweenkiisa labay ahaayeen, mid xun iyo mid fiican bay ahaayeen. Midii xumayd iyo wiilkii labaduba amarkii waxba kama qaadan, xaggay ka mareen. Laakiin intoodii kale way fuuleen maarata, doontii fuuleen. Markay doontii fuuleen, waxaa la amray in maaragtay doonta la socodsiiyo. Doontana waxaa lagu socodsiinaya majreha wa mursaha bismillaahi wey. Waxa lagu socodsiinhaye, waxa lagu joojinhaye waa bismillaah. Doonta fuula baa la yidhi, waxa lagu wadahayaana waxaa weeye bismillaah, waxa lagu joojinaya waa bismillah. Doontii saasaa lagu kaxeeyey. Doontii markii la kaxeeyey oo cabaar ay socotay, waxaa markaas kabacdi dhacday Nebi Nuux xaaskiisii ayaa meesha ku jiray. Tii oo labada haweenkaa mid ka mida, midii xumayd ma aysan dadkii doonta soo fuulay ka mid maahayn. Marka ayadaas hadda suuraddan noo sheegi mayso, laakiin Suuratu Taxriim baa waxaa noogu imaan doona Nebiyullaahi Luut oo xaaskiisu iyaduna ay xumayd, islaan xun ay ahayd oo gaalada la shaqaynaysay, iyo middaa Nebiyullaahi Nuux iyaduna gaalada la shaqaynaysay, labadoodaba in ay naarta geli doonaan Suuratu Taxriim bay noogu imaan doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka markii doontii dadkii dhamaa ay fuuleen, waa marka Ilaahay leeyahay: fataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Samada albaabadeeda ayaa waxaan ka soo dejinay biyo shumaya. Munhamirku waa biyo iska shumaya, sidii tubooyin furtay. Wafajarna alarda cuyuuna, dhulkiina ilaa laga burqiyey. Marka labadii biyood Ilaahay wuxuu noo sheegaya faltaqa almaau, labadii biyood waa kulmeen, kuwii dhulka ka yimid iyo kuwii cirka ka yimid ayaa isku yimid, labadii biyood waa isku yimaadeen. Marka xaggee qof doontaas ku jira oo doon qafilan oo ku dhex jiro oo hadba meel aadahay maahane, qof kale oo bannaan taagan ma noqon karo maaragta. Marka arrintii halkaas markay marayso ayuu Nebi Nuux wuxuu u jeeday wiilkiisii oo biyihiina ay mawjadihiina soo socdaan, asagiina halkaasoo kala socda. Marka maogtaa waalidku wax gooniya waaye, qalbigiisii ayaa maaragtay wiilkii xaggiisii u jeestay. Wiilkana wuxuu islahaa doontu soo fuuli doonaa. Markaas wuxuu arkay wiilkii oo meelkaas sii socda. Markaas wuxuu yidhi: yaa bunaya irkab macana, war wiilow kaala soo fur maaragtay doonta soo fur micigayaga, walaa takun maca alkaafiriin, war kuwa gaalada micigooda ahaan, war ma haysid maanta, ma garan. Markaasuu wuxuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni, buur oo aan maaragtay ilaalinaysaan u dumahayaa maaragtay. Marka wuxuu yidhi maanta wax Ilaahay ka dhowra amarkiisa lama arko, qofkii maanta aan Alla maaragtay uusan badbaadinna ma badbaadayo. Meeshaasuu maaragtay wiilkiina ku tegey. Ilaahay xataa wuxuu weydiistay: Ilaahu wiilkaygi waayo midkaan maaragtay. Marka waxaa la yidhi kan war uma haysid, waxaa la yidhi inahu camalun hayru saalix, macnaa camal aan wanaagsanayn buu sameeyey, iska daa. Inahu laysa min ahlika, la wiilkaan ahlkaaga ka mid maaha, waa wiilkii uu dhalay. Marka min ahli diinikaa laga wadaa, diintaada ahlkeeda ka mid maaha. Qofka haddaadan isku dariiq ku joogin waxba iskuma ihin, waa dhalay iyo xaasuu ii yahay midna iskuma ihin. Qofku hadduu dariiqa muslimkaa ku taagan yahay waxbaa isku tihin, laakiin hadduu dariiqa ka leexdo waxa isku tihin lama arko.
Nabiyullaahi Nuux marka halkaas ayaga doontiisa ku dhaqaaqday. Waxaa la sheegaa ilaa 7 bilood ama 6 bilood inay hawada dul inay biyaha dulmarayso. Waxay cunahayeen iyo de Ilaah baa og maaragta, kolley cayaar cayaar meesha umaysan joogin maaragta. Markii 7 bilood ay sidaas marahayeen ayaa Ilaahay la hadlay maaragtay, dhulkii iyo cirkii baa lala hadlay. Dhulkii waxaa la yidhi biyahaaga maaragtay laq, wixii biyo kaa soo burqaday laq. Waqiila yaa ardu blaci maa'aki, dhulow biyahaaga cunaa la yidhi. Wayaa samaau aqlici, samoy adiguna hay biyahaaga hayso. Waqiida almaau, biyihiina waa tageen markaas. Wa qudiya alamru, amarkiina waa la xukmiyey oo reer Nuux cagtaa la mariyey, waa la laayay. Wastawad cala aljuudi, doontiina waxay baroosin ka dhigatay jabalka la yidhaha Juudi, meeshaasay baroosin ka dhigatay. Marka suu soo socdo soo badda xeebta kuma soo xirto. Meesha la yidhaahdo Juudi, buur la yidhaahdo oo dadka qaar ay leeyihiin waxay ku taallaa Muusil, meesha hadda Ciraaq la isku haysto way dagaalka xun ka socdo. Qaar waxay leeyihiin waxay ku taallaa Turkiga, qaar waxay leeyihiin Armenia iyo Turkigu meelay xiriir ka leeyihiin ku taal. Markas meel kastoo aad tirahdaba buurtaasay ka soo caarisay markii ugu dambeysay oo ay ku soo xiratay. Qoomkaas marka meeshaasaa looga farxashay oo arrintooda bay ku dhammaatay. Wa qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta, dayaaran, mid askuma Ilaah ha ka tegin, ama mid dhaqdhaqaaqa Ilaah ha ka tegin. Rabbi, Rabbiyow, ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waliwaalidaya, waalidkaygana Ilaah u dhaaf, waliman dakhala, qofkii galay, beytii, gurigayga qofkii soo galayna, mu'minan xaal asagoo ah, qofkii asagoo mu'mina gurigayga soo galayna Ilaah u dhaaf. Qofkii isagoo mu'mina gurigayga soo galana Ilaah u dhaaf. Haddii qof nebigu u yimid oo mu'mina, Ilaahay wuu u dhaafaya, ducadaas waa gaaraysaa. Ducadii uu sii badiyo annaguna soo gaarsiiyey ilaa annaga. Walilmu'miniina, kuwa mu'miniintana Ilaah u dhaaf, iyo walmu'minaat, kuwa mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadkana Ilaah u dhaaf. Nebi Nuux waa u duceeyey maaragtay, wixii aabbihiis ka bilaabay, asagaa iska bilaabay, waalidkiisuu ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey dadka mu'miniinta oo asaga gurigiisa iyo masaajidkiisa galay, wuxuu ku xijiyey mu'miniinta iyo mu'minaadka gabdhaha buu ku xijiyey. Walaa tasidi dhaalimiina, kuwa dhaalimiintaana Ilaah hau siyaadin, ilaa tabaaran, halaag maahanan Ilaah wax kale hau siyaadin. Wallah subxaana wa tacaala aclam.